Qiso dhab ah oo cajiib ah oo aad iyo aad ii soo jiidatay, hooyo Soomaaliyeed oo nin cadaan ah hadal ay dhahday kusoo islaamay. Qisadaneeti dad badan ayaa soo qaateen, dadka badanaa oo ajaanib ah, TV-yo oo caalami ayaa laga soo qaatay. Anigana waxaan jeclaystay inaan dadkayga Soomaaliyeed luqadeyda aan ugu sheego qisadaneeti. Waa qiso aad iyo aad cajiib u ah runtii oo aadna ii soo jiidatay. Qisadaneetina waxay ka micno tahay in aadan ka quusanin raxmada Ilaah. Ugu horeyn walaal, haddaa nagu cusub tahay, soo dhawo ayaa ku leeyahay. Haddii aad jeceshahay fiidiyoyadeeda aad rabtid inaad daawatidne oo welina aad subscribe dhihin, fadlan subscribe dhaho, gambaleelkana furo sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Waxaan arkay shalay markaan fiirinayay dadka i daawadaan 60% leh qof subscribe ii ah, inta kale 40%-ka kale subscribe ii ma ahan. Haddiiba aad videogeyga daneyneysid oo daawaneysid, anigana ii daneey oo subscribe-ka ii saar. Bismillaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen H Som. Waan idiin salaamay meel walba oo aad dunida ka joogtaan iyo xili walba oo idin tahay. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Asxaabta cusub soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Asxaabteyda hore u joogta sidoo kaleeto soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan dhammaantiina. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin inaa idiin dhahone marnaba kama daalayay kamana caajisayay. Man laa yashkuri nnaas laa yashkurillaah. Marka hore ku sali nabigaaga sala allahu calayhi wasalam. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali Maxamed. Alxamdulilah, Ilaah subxaana watacaala ayaa mahad iskale oo maalin kaloo cusub fursadna siiyey. Kuwii fursadooda kheyrka uga faa-iideysto Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo. Inta xanuunsan Ilaahay caafimaad taam ha siiyo, inta dhimatana Ilaah u naxariisto, inta laga dhintana Ilaahay subxaana watacaala samir iyo iimaan saadiq ah Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo. Kuwii mar walbana nimcada Ilaahay subxaana watacaala ku shukriyo Ilaah hanaga dhigo, allaahuma aamiin. Asxaabteyda qaaliga ah, maanta waxaan ii wadaa qiso cajiib ah. Waxaana rajeynayaa videoganeti inaad daawo doontiin bilaaw ilaa iyo dhammaad, sida aad qisada iyo micnaheedaba aad u fahamtiin insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaana idinka sii codsanaya inaad sii sheergaraysiin sida qisada dad badan ay u gaaraan ee ayagana u fahmaan oo ay uga faa'iideystaan insha Allah. Waa codsi. Asxaabteyda qaaliga ah, qisada waxay u dhaceysaa sida tan. Waxaa jirtay hooyo Soomaaliyeed ama haweeney Soomaaliyeed oo joogto dalka Ingiriiska ayaa waxay wacday idaacad ama raadiyo oo ay weydiisatay in la caawiyo hooyadaaseeti. Daruuf ayaa haysay, marka daruufteedii ayay idaacaddii u bandhigtay, kadibna waxay ka codsatay in ay caawiyaan. Markaas ayaa waxaa maqlay nin cadaan ah oo muslin ahayn. Ninkii wuxuu ugu talagalay inuu haweeneydaaseti caawiyo, laakiin haddana ku ciyaaro oo damiirkeeda uu ku dheedheelo, laakiin waxaan Allah subxaana watacaala qorinne ma dhacayaan. Ninkii ayaa wuxuu wacay idaacaddii, kadibna wuxuu ka qaatay ciwaankii iyo telefoon nambarkii ee lahayd hooyadaas Soomaaliyeed. Hooyada magaceeda waxaa la dhahayay Fatma, ninka cadaankana magaciisa waxaa la dhahayay Tamusi Filter, markii dambena la bixi doono magac islaam ah insha Allah. Marka asxaabteeda qaaliga ah, ninkii nambarkii iyo ciwaankii markuu soo qaatay ayuu wuxuu u tagay sekreteeriyadiisa, sekreteeriyada ama shaqaaladiisa ama gacanyaradiisa, qof walba siduu u yaqaan ayuu u tagay. Wuxuu ku dhahay: waxaa diyaarisaa sanduuq ama kartoon oo wax walbo ku dhammaystiran yihiin oo qof biniaadam u baahan yahay, hadday daawo tahay, hadday cunno tahay iyo haddeeba dhar tahay. Kadibna waxaad geen doontaa ciwaankaneeti. Laakiin uu dhahay, markii ay ku weydiiso haweeneydaaseti qofkii alaabtan usoo dhiibay, waxaad ugu jawaabaysaa: waxaa iisoo dhiibay shaydaan, shaytaan ayaa iisoo dhiibay ayaa dheheysaa, ayuu ku dhahay. Ayadana gacanyaradii waxay tiri: haye, waayahay. Alaabtii ayay diyaarisay, kadibna waxay usoo qaaday gurigii hooye Fatma ama haweeneydii la dhahayay Fatma. Kadibna markii alaabta ay u keentay ayay hooyadii 1000 jeer ayay u mahad celisay. Waa mahadsan tahay, 1000 jeer waa mahadsan tahay, 1000 jeer waa mahadsan tahay. Gabadhii aad iyo aad ayay u yaabtay. Markaasay tiri, Ma rabtid miyaa qofkii kuusoo dhiibay inaad ogaatid? Fiiriya asxaabta, waxay ku tiray qofkii kuusoo dhiibay ma rabtid miyaa inaad ogaatid? Meeshaas waxaa ka ogaanaysaa hooyadan waa hooyo muslin ah, yaqiinta Ilaahay subxaana watacaala ayay ku taagan tahay. Markii ninkii wuxuu ku muslimay kelmadii ee hooyadaas Soomaaliyeed ee dhahday, magaciisa dambena wuxuu ula baxay Cabdixakiim Muraad. Gacanyaradii ayaa waxay ku dhahday, ma rabtid miyaa qofkii kuusoo dhiibay inaad ogaatid? Markaas ayaa hooyadii Soomaaliyeed waxay ku tiray, muhiim iima ahan qofkii soo dhiibay, hadduu Ilaahay wax ila doonay xitaa gacan shaytaan ah wuu iigu soo dhiibayaa. Allahu akbar. Kelmadaaseeti ayay waxay bedeshay nin dhan inuu diinta Islaamka ku qaato. Asxaabteyda qaaliga ah, kelmadaaseeti inuu diinta ku qaato ninkaaseeti maxaa sababay ayaad isleedihiin? Adiga commentiga kusoo qor intaa sii daawanaysid, insha Allah. Anigana waan idin sharxi doonaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala idmo. Haweeneydaaseeti markay kelmadaas dhahday, waxaa iswaafaqay kelmadii oo asiga dhahay iyo kelmadii ee hooyadaas dhahday. Ninkii wuxuu dhahay waxaa kuusoo dhiibay shaydaan dheh, ayadana waxay tiri qofkii Ilaahay wax la doono xitaa gacan shaydaan ah wuu ugu soo dhiibayaa. Marka ninkaas sidaas ayuu islaamkii ku qaatay. Waxayna taas ku cadeynaysaa, asxaabteeda qaaliga ah, in aysan fiicneen in qof walaalkaaga ku baahan ama qof ninkaas wuxuuba ahaayba diin maba haysanin, laakiin dad muslin ah ayaa jiro oo haddana qof walaalkiisa oo u baahan oo wixii laga yaabo inay u qabanayaan, laakiin haddana ay ku jeesjeesayaan, ay maxaa la dhaha damiirkiisana ku ciyaarayaan. Qofka markuu wax u baahan yahayna dadka qaar damiirka kale ah, dadna damiirkooda ayaa celinaya, dad damiirkoodana waxay isdhahayaan waxaan aad iska heshid oo iska adkeyso. Marka Ilaahay subxaana watacaala qof walbo isku mid ayuu u yahay, faqiirka iyo taajirka. Wuxuu Allah subxaana watacaala u sameeyey inuu ku imtixaamo taajirka hadduu uu caawinayo faqiirka. Ilaahay cidna wax uma waynin, qofkii Ilaahay ugu talagalay inuu wax siiyana cidna kama celineyso oo cidnaba uma diidi karto, qofkii uu u diidana cidna ma siin karto hadduu adduunka dhan isku imaado. Marka qisadaaseeti waxaad ka dhadhamineysaa in aad qofka biniaadanka wuxuu Ilaahay ugu talagelin inay ku dhaceynin. Hadda ninkaas asiga wuxuu umaleynayay inuu hooyadaas Soomaaliyeed ku ciyaarayo maadaama uu ogaaday inay muslimad tahay, laakiin muxuu Ilaahay subxaana watacaala qoray? Inuu asiga na muslimo, uu ogaado diinta inay tahay diin raxmad leh, diin wanaagsan, uu sidaaseetina ku islaamo. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad sii sheergareysaan ugu horeyntii. Haddaa sheergareysid, ogow adiga wax kaama dhibeyso, anigana faa-iide ayay ii tahay. Qisadaneetine xitaa wax hadaa ka fahmaysid meeshaas camal xitaa way u socotaa, ileen qof Ilaahay wax ugu talagalay ama Allah wax ugu talagalay qof kama celin karto. Haddii aad adiga sameyn weysa xataa qof kaleeto ayaa sameynayo, siduu Allah subxaana watacaala sheegay: marnaba ha ka quusanin raxmadeeda ayuu dhahay. Haddaan kuugu talagalana qof uu laga filaneynin xitaa ayaan kuugu soo dhiibayaa. Marka insha Allah biidnillaahi kariim, waxaa rajeynayaa inaa qisadaneti nii cajibisay. Haddii aad jeceshihiin qisooyinka inaan isoo badiyo, commentiga iigu soo qora. Sidoo kaleet haddii idinka qiso dhab ah oo cibri qaadasho leh oo bulshada wax u tareyso haddaa haysiine, Snapchatkeyga iyo Instagramkeyga ayaa igala soo xiriiri kartiin, amaba qeybta commentiga xitaa waad kusoo qori kartiin. Anigana sidaas ayaan bulshada ula wadaagi doonaa qisada. Haddii aad ogtahay qiso wanaagsan oo cibri qaadasho leh sida midaan oo kaleeto, hooyada Soomaaliyeed oo ninkaaseeti madaxeeda ama kelmad ee dhahday kusoo muslimay, sidaas oo kaleeto, fadlan ila soo wadaag, waa iga codsi, sida bulshadeena aan wax ugu soo gudbino oo wanaagsan. Dhammaan shacab iyo youtuberba kalama maarmaan. Waxaa loo baahan yahayna inaan iswada caawino. Waxaana kaa codsanayaa mar kaleeto inaad sii sheergareysid sida qof walba uu u gaaro. Risqi aniga Allah subxaana watacaala ii qoray, haddii aad adiga xitaa diidid, aniga risqigaaseeti wuu ii qoran yahay oo Ilaahay subxaana watacaala wuu isiinayaa, cidnaba igama celin karto. Hadduu Ilaah iigu talagelinna cidnaba ima siin karto.
Videogan intaan ayaa kusoo gabagabeynaya. Haddii aad videoga ka heshid, like saar, la wadaag ehelkaaga iyo asxaabtaada. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaana Allah.